Ay ka soo jeedeen waa kuwa Shabaabku haystaan, every single day ay soo weerarayaan, ay qarxinayaan weeye. Marka ninkan asagaa noqday uriyajahadiid ee maahan, loomana eedayn karo. Saleemaanna shaqo kuma laha. Ayaga qaatu bilaahi anaa kula kulmay Cadaado odayaashii waxgaradkii dadka dhaqanka waa oga, fiidiyada kusoo diri karaa, waan hayaa, iskama hadlayo. Maahan ii sheegay eedayn indhabeel ah ma ahan. Dadkan waa walaalahay, waa ehelkaygii. Marka gobolka Mudug haddaan nahay, horta number one xaquuqda aan Galmudug ku leenahay miiska in loo saaro waa u baahana. Madaxweyne ma haysano, madaxweyne ku-xigeen ma haysano, isheegay wax aan ka nahay caasimadii ma haysano. Intaasba horta waxbaan isku darsanay intaan is wareysano inaan miiska saaro. Waxaa kaloo soo haray Shabaab. Markii la yidhaaha lala dagaalamo, gobolka Mudug waa inta ugu yar ee Shabaab ay haystaan. Reeraha ka soo jeeda gobolka Galgaduud waa dadka Shabaabka naas nuujiya. Inaan runta isku sheegnaa fiican. Ayagaa Shabaabka naas nuujiya, ayagaa hoosta ku haysta, ayagaa dabada ku wato. I don't care, anigu reer hebel mili ma kala qaadayo. Waxaan la dhaho dhowr iyo tobanka qabiiloo la sheego ee Galmudug isku darsaday, inta Galgaduud ka soo jeedaa waa inta ugu badan ee munaafuqaysa ee lugaha ku dhegan Galmudug ay ka dhaqaaqi leedahay. Marka saddexdaa qodobba waxaa rabaa in la dul istaago. Doodana yaan Saleemaan iyo Galmudug laga dhigin. Anaa Saleemaana, anaa Sacda, anaa Cayra, anaa Gabooye, anaa Sheekhaala, anaa cid walba walaalkay oo reer Galmudug ah. Marka yaan la qabyaaladayn, laakiin mataqaa waxa analyze marka lagu samaynayo waxaa fiican in point laga hadlo. Daahir, waa mahadsan tahay.
Waayo Gantaal, see u aragta hadalkaas, Injineer Keenaan?
Okay, in adeer, waa hadalkan, waa hadal qiimo badan, maasha Allah. Walaalkii waa soo dhaweynayaa, laakiin dee qayb aan isqabanayn baa jirta ee qabyaalad waa ka gudbaynaa, inaan ka gudubnaana fiican. Laakiin dee haddana Saleebaan ma raba ninkan, macnaha dee isma qabatay. Horta in adeer labadaa erey kala daa. Waxaan qabaa anigu inaad nin Sacada tahay, inaad nin Saleebaana tahay, inaad nin reer Cayra tahay, inaad dhammaan matali karto dadka reer Galmudug afkooda dhammaantoodna aad ku hadasho, laakiin aanan qabiil iyo aan u kala hadlin oo xoogaa bahasho dalabta carabka nooca loo yeelin. Qodobkaas waa middaa, waa kaa sixi lahaa qodob. Qodobka labaad, in adeerow, midda power sharingka ah, in adeerow, taa horta waa usoo laabanaynaa. Laakiin Galmudug maxaa u qabsoomay, maxaase u qabsoomin wey? Galmudug waxaa macnaha maaragtay aan waad la socotaan qaabkay u shaqaynaysay, Dhuusamareeb in ay tagtay, in aan hore wax looga qaban, in 18 wasaaradood in inta la dhagax dhigay dhammaantood hadda intii badneedba macnaha maaragtay oo ay madaxtooyada ay kamid tahay oo Qoorqoor markuu yimid dhagax dhigay, haddana maanta tii maaragtay madaxtooyadii ay shaqaynayso oo dee maaragtay sida quruxda badan oo beautifulka loo dhisay. Xafiisyo ay wasiiradu fadhiistaan ma aysan ahayn, laakiin maanta waa ay leedahay. Intaa waa qodob. Qodobka saddexaad, guusha iyo libinta Galmudug Qoorqoor hortiis ina adeero inaysan jirin adiga ayaan markhaati ku qabsanaya. Example aan ku siinaya: ma aysan jirin hal meel hal shir oo dee waxaa la aas-aasay 2015-kii baa la aas-aasay, ilaa labada kun iyo lasoo gaaro labaatan, lasoo gaaro 21-kii hal shir laguma qaban. Waa 5 sannadood. Fiiri, 5 sannadood hal shir laguma qaban. Waxa weeye nin waxaa lagu qabta Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4 baa lagu qabtay. Fiiri, ummaddii Soomaaliyeed baan waxaan u noqonay ummad jirta baan noqonay. Marka uu yimid aan macnaha isku duubanay, khilaafkiina la xaliyey, mucaaradkii kasoo jeeda deegaanada iyo muxaafadkiina la xaliyey, waxaa yimid oo la keenay ra'iisul wasaare. War ka hor miyaa ra'iisul wasaare xataa aan heli jirnin? Ma fahmaysaa? Ina adeer gacaliye, Qoorqoor ummadaanu Galmudug nololba uguma ay soo horreynba, ma fahantay? Haddana waxa ay mudan yahay in ay ninkaa taallo u dhisaan.
Ninka hadlaya anuu garanaya, isagoo iga raaliya.
Ninka hadlaya waa nin reer Galmudug oo Saleebaana.
Hadalka ma aana ka ma aana ka
Waxa naga siiyaan nimankaan isku noqnoqoyn.
Haye, mo waa lagu siinaya, mo waa ku xigtaa. Haye, Gantaal dhamayso, ha dhamayso Gantaal, haye, dhamayso, soona koob.
Ha iga soo dhexgelin.
Haye.
Ha iga soo dhexgelin. Haddii Qoorqoor uu ka dhala lahaa reer Jubbaland, hadduu ka dhala lahaa reer Puntland, haddii uu ka dhalan lahaa reer Somaliland, Qoorqoor asaga oo nool bay taallo u samayn lahaayeen.
Adinkuna in aad macnaha maaragtay hoos u dhigtaan wax qurux badan ilma adeerayaalo ma aha, balse madaxweynihiinni weeye. In aad dhaliishaan, in aad ammaantaan, intaba xaq ayaad u leedihiin, labadaba xaq ayaad u leedihiin.
Waayahay, ayakaynan ka jawaab intaan xabad siin.
Daahirow, sheekada xoogaa TikToka waxaan ku aqaanaa arrimaha iska meeg la dhaho lasku tufo. Marka arrinka anu kama qayb qaato, activena kuma ihi. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha Galmudug iyo waxa danta u ah iyo aragtida guud ee reer Galmudug. Reer Galmudug maxaa dan u ah? War Qoorqoor waa walaalkay, igama xigtid. Haddaad kolley adigu reexaaji ahaan aad u hadashay, afkaasi waa igu qaldantay. Reexaaji ahaan ha ila hadline, reer Galmudug ahaan iyo Galmudug maxaa dan u ahaan ka hadlayaa. Galmudug waxaa dan u ah, waxaad tiri Galmudug ma jiro. War Galmudug dastuurkan Soomaaliya ku dhaqanto ee 24 sac lagu hayo ee ilaa iyo maanta doorashooyinka lagu wado, Xasan Sheekh waa u dambeeye lagu soo doortay. Caalim buu ahaa ninkii wax ka saxeexay Galmudug, waxayna ka shaqaynaysay magaala xaafadda Baraxley, meel kale ka shaqaynaysa ma laha. Dad baa keenay, qarash geliyey, maskax geliyey. Nin walba oo Habargidir ahaana ku ammaanan, iyo gabar walba oo gobolkaa u dhashay, ama gabooye ha u dhalato ama Habargidir ha u dhalato, ama dadka ma kala qaado mana kala qufo. Laakiin waxaan ka hadlayaa, war Qoorqoor inta uu joogay ma iskool baa hirgalay? Ma waddaa hirgashay? Ma ceel biyaha hirgalay? Ma tuulo Shabaab haysteen baa ii sheegay maanta la xoreeyey? Madaxtooyada aad leedahay ii sheegay wasiiraha fadhiisto, waxbaa la sameeyey. Cabdikariin Guuled anaa taagnaayo hadda sawirka kusoo diraya maalinka la dhagax dhigayay. Walaalow macaane, marka annagu yaan uriyaji hadiid isku noqone. Hadda wuxuu sameeyey wuu ku mahadsan yahay. Hadduu hadda isdaba gaaro oo uu hadda shaqeeyo, wasaaradihii howlgeliyo, gobolkii xoraynayo, annagu kama hortaagnin, waa madaxweyneheenni. Laakiin waxa noo diidayaa ma jiraan asaga walaalkiis oo ka shaqo fiican oo ka shaqo wanaagsan oo ka cadaalad wanaagsan oo horumar keenay in reer Galmudug loo keeno. Waxa noo diidaya anigu uma jeedo. Taa wey, anigu waxaan qofku ku dhaliilayaa waxqabadkiisa ee kuma dhaliilaya meeshuu kasoo jeeday iyo qofka uu yahay. Marka waa mahadsantihiin.
Waay, mo Xamsa sii, mo Xamsa haye.
Ha Daahir, waa mahadsantahay. Marka hore adaan waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo kulli dooda ka qayb galaya.
Salaam Allah.
Niyow, dooda horta inay mataqaanaa hoos nooga dadegto ma rabno. Waa inaan guud Galmudug ahaan uga hadalnaa. Marka labadaa nin walaalahay hadda inaan daba dhiga ama hadal si daba tuurana ma rabo. Markii ninka la difaacayo waa in lagu difaacaa, yacni Galmudug ahaan iyo madaxweyne ahaan wuxuu qabtay ha lagu difaaco. Ayaan hoos looga degin oo qabiil ayaan dusha loo saarin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo walaalkay madaxweynaha Galmudug, waxna waa qabtay, waxna waa lagu dhaliilayaa. Waa madaxweyne hadda meesha haya, ha lagu tixgeliyo madaxtinimadiisa. Waa madaxweyne Galmudug waaye Qoorqoor. Marka horta taasaan leeyahay. Midda labaadna markaan rabo inaan dhaliilo, waxaan ku dhaliilayaa waxyaalaha uusan meesha dhibaatada taagan uusan xog ka qaban. Rabo inaan ku dhaliilo waxaa ka mid ah amnigii. Waa aragtay Galmudug maanta meeshu maraaya, dhibaata ka taagan in maanta xitaa ay soo haweysato Al-Shabaab inay tuulooyin horle ka qabsato iyadoo kuwii hore hore u haysatay. Midaasna waxaan dusha kasii saari lahaa qabiil ahaanta kuwa isku sheegaya oo magaca Habargidir fuulaya ayaa ka jiifa. Dad kale intaysan eedin nidaamkooda iyagaa iskale, ama ha u tun weynaadaan ama halala deganaado, ayagaa u tun weyn. Awoodooda ciidan iyo dhaqaalahooda cid walba ayadaa isqabatee, horta ayaga ha isqabtaan. Markay ayaga isqabtaan oo ciidankooda iyo waxooda iyo nidaamkooda samaystaan, markaas ninkay doonaan, ninkii wuxuu arkaa in wax qaban karaan ha saaraan, ninkii wuxuu arkaa inuusan waxba qabanayn ha ka dejiyaano. Saasay sheekada noogu qurxoonaanaysaa, ma garad?
Waayahay, Saara Ducaale haye, Saara Ducaale haye.
Asalaamu calaykum Daahir Cabdilcali Soo iyo wiilasha kale oo aan u malaynaya inay ugu deegaanka iyo ugu dadka yihiin. Horta waa mahadsantihiin Daahirow, in badan adigu gobolkan Galmudug waad u dagaalantay ood u gaartay. Horta waa run, madaxweyne Qoorqoor waa sax, waa madaxweyneheenii. Soomaalidana waxay tidhahdaa markii ninkaagu wiilka ciddaada ama mid qabiilkaaga oo waasho, adna waad la waalanaysaa. Horta Dhuusamareeb iyo Galmudug, Qoorqoor inuu madaxweyne noo yahay reer Galmudug haddaan nahay nagana dhasha annagoo Habargidira waa sax, laakiin muxuu qabtay? Rag badanoo waxaan arkaa dhahaa taalaha la dhiso, wallahi taalada aan Qoorqoor u dhisayno.
Nin mudana noo joogo waa Rooble, Allaha noo jeesto.
Waay.
Waxaan hubaa Dhuusamareeb, aniga degmo ahaan Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareebaan ku dhashay aniga hadda hadlahaya. Mudugna waan ka soo jeedaa, Dhuusamareebna waan ka soo jeedaa, labada degmaba waan ahay. Qoorqoor maalintii loo dhiibay, horta ha looga mahadiyo in Dhuusamareebaa shir lagu qabtay, Dhuusamareebaa la tegey dowladda Galmudug. Horta mahaddaas waxaa iskale Xaaf in Dhuusamareeb la dego, in Ehlu Sunniya Dhuusamareeb laisugu tago, in madaxweyne tago, in Waceysle boqorto salaadiintiisii iyo Khayra tagaan. Sababteeda Xaafaa iska lahay taas, horta abaalkeeda Xaafaa leh.
Waay.
Ninkii madoobaaye loo dhiibay ka dambeeyey Dhuusamareeb, waxaan ku xasuustaa maalin gelinkeed ayaa waxaa naga dhintay ugu yaraan 10 sargaal. Waa calaamatul cajiib, weligeed aan naga degaynin.
Waay.
Fayf waa naga dhintay rag badan oo maalin sideed kasoo dhameeyey, kasoo dagaalamay, kusoo jihaaday, Shabaab ka saaray, xoreeyey ayaa le'day oo maanta kalifay in Shabaab hanqalka u soo taago markay dhinteen kadib.
Waay.
Dhuusamareebo inta iridda laga soo galo bohol iyo ka dhexaysa Bulucle dhankiisa laga yimaado, habeenkii laga aruursado jaqafyada Matalaana, inta la yimaado saldhigyada laga aruursado, Mareer Guro dhowr kilomitr jirtaa laga qaataa. Waxa gadoonay degan yihiin Shabaabkii, maxay u jiraan? Qoorqoor Ilaahigii keenay asagaa wadi kara.
Waaya, Yusra Sheekh, Yusra, ka soo bax muud, ka soo bax Yusra. Waa maqlaysaa gabadha Yusra? Dooda maxaa ku darsanaysaa, Yusra Sheekh? Haddaa maqlayso, ka soo bax muudka. Waaya, Xasan Baariyo, muud ka soo bax. Ha. Waay, haye, ku soco Xasan Baariyow. Xasan Baariyow, may maqlaysaa?
Ha, Dairo, ma le maqlaa?
Haa.
Waa ku maqlaa.
Waa ku maqlayaa.
Ma le maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, haddaana maqlays, ku socdood.
Waa aadaan kuu salaamaya horta. Barnaamijka horta aadaan u bogaadinaya, maaragtay, in maanta deegaanka iyo dadka maxaa u dana looga hadlo.
Waaye.
Soomaali waa la wada yahay, laakiin waxa waaye qolo walbaa meel buulay kasoo jeeda inay buulkeedu dhisatay Soomaali ku hagaagi.
Waaye.
Dadka meeshaa deganoo hoggaanka iyo indhaha u ahna waxa waaye waa hadda la sheego oo Galmudug sida goonida dadka degan oo dhan ay ka dhexaysaa, laakiin wax horboodaya hadda waa beesha Habargidir.
Waaye.
Waxaa la rabaa ni ahow in maanta shaksi Qoorqoor horta waa shaksi, laakiin beelweyntaa ka weyn iyo dadka meesha dega danahooda.
Waaya, ku soco dooda.
In shaksi in la ammaano ama la dhaliilo waxaa ma soo siyaadinaysa, laakiin waxaa muhima maslaxada dadka meesha degan.
Waaye.
No, aniga ninkaa waxaan qabaa waxna waa qabtay, waxna waa qalday.
Waaye.
Laakiin qaladka waxaan saaraya dadka deegaanka, bulshada meesha degan, siyaasiyiintu.
Sabab u saaraysaa?
Inay aad
Sabab?
Sababo badan oo jiraan u saaraya.
Waaye.
Deegaanka waa laga mashquulay.
Waaye, Xasan, waa sax. Wadiga qasaaya soo dhow, qasaaya, hay soo dhow, taas waa sax.
Deegaanka horta
Qasaaya soo dhow.